Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, gebi ahaantiiba meel weliba aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Top News. Qodobada xiisaha badan aad barnaamijka kaga bogan doontaan waxaa ka qayb noqonaya: ma dooneyno Barcelona oo gebi ahaanba ka baxday tartanka xidig si weyn loola xiriirinayay. Sidoo kale barnaamijka waxaa ka qayb noqonaya sida ay noqon karto shaxda Barcelona haddii ay helaan Mo Salah iyo sidoo kaleeto Robert Lewandowski. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaa ka qayb noqonaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo markaan u weecanaysa weeraryahanka kooxda lagu magacaabo Villarreal ee Danjuma. Sidoo kale barnaamijka waxaa ka qayb noqonaya waatee sababta ugu weyn ee uu xidiga Bukayo Saka uga cagajiidayo heshiiska The Gunners-ka. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Qodobadaasi qodobo kale oo aan idiin qiranaya ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Anigu waxaan ahay Sky, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Top News. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale haddii aynu barnaamijkeena ku bilownana, kooxda Barcelona ayaa u muuqata mid si weyn u kala ahufaysa xidigaha ay safkeeda kusoo kordhinayso suuqa xagaagan, waxaana meesha ay ka saartay u dhaqaaqista qadka dhexe ee Valencia xidiga lagu magacaabo Carlos Soler. Sida ay sheegayeen warar hore, saxiixa Soler ayuu Barcelona usoo bandhigay madaxweynihii laga caydhiyey Valencia ee lagu magacaabo Anil Marti. Milkiilaha kooxda ee Peter Lim iyo tababaraha lala xiriirinayo ee Gennaro Gattuso ayaa dhinacooda u muuqda kuwo meesha ka saaray qaabkii ay wax u iibinayeen. Valencia ayay shabakada Gool sheegaysaa inay dooneyso iibinta Soler, Jose Gaya, Gonzalo Guedes iyo goolhaya Jasper Cillessen oo si ay ugu sameyso lacago ka badan 60 milyan oo euro, ugu yaraana ay ugu soo badbaadaan khasaare ay galaan. Si kastaba, madaxweynaha Barcelona Joan Laporta ayaa gebi ahaanba meesha ka saaray siyaxa Soler, sababtoo ah inaysan dhaqaale ahaan ka bixayn haatan. Xavi Hernandez ayaa doonaya sameynta saxiixyo kooxdiisa caawin kara, balse sidoo kale aan wax qalalaaso ah ku keenayn xaaladooda dhaqaale marka horeba aadka ay usii liidatay. Mid ka mid ah waxyaabaha dhirbaaxada ku ah Barca ayaa ah bixitaanka Ousmane Dembele oo heshiiskiisu bishan ku egyahay. Barca ayaa weli wax heshiisa la gaarin, balse mar kale wadahadallo la furtay, sida lagu sheegay ESPN. Chelsea ayaa ah kooxda ugu cadcad saxiixa Dembele, iyadoo tababarihiisa Borussia Dortmund ee Thomas Tuchel uu ka doonayo Stamford Bridge. Dhanka kaleetana waxaa la ogaaday sida ay noqon karto shaxda kooxda Barcelona haddii ay la soo wareegaan xidigaha Mo Salah iyo Robert Lewandowski. Kooxda Barcelona ayaa dooneysa inay heegan geliso kooxaha reer Yurub lana soo saxiixato xidigaha Robert Lewandowski iyo Mohamed Salah suuqa kala iibsiga ee xagaagan. Barcelona ayaa lumisay Lionel Messi xagaagii hore, laakiin waxay u muuqataa inay dib u soo laabanayso iyadoo Xavi ay u dhisayso kooxda ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka dambe. Xavi ayaa doonaya inuu kooxdiisa keeno xidiga Robert Lewandowski iyo sidoo kale xidiga Mo Salah, kuwaasi oo ku jira sanadkii u dambeeyey ee heshiisyadooda kooxaha Bayern iyo Rediska Liverpool. Labada xidig ayaa ka mid ah xidigaha ugu waqtiga xaadirkan wanaagsan, iyaga oo ku kala guuleystay gooldhalinta horyaaladooda xilli ciyaareedkii dhammaaday. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaana qaab xor ah kula soo wareegi karta xidigaha kooxda Chelsea ee Christensen iyo Franck Kessie oo Milan u ciyaara, kuwaasi oo xor noqday kadib markii ay dhaceen heshiisyadoodii. Haddaba shaxda ayaa u muuqata sida tan: goolhaya Ter Stegen, Christensen iyo Araujo ayaa daafaca iska kaashanaya dhexe. Azpilicueta iyo Jordi Alba ayaa labada dambeed bidix iyo midig ciyaaraya.
Qaybta dhexe waa Busquets, Franck Kessie, waxaa ka horeeya Pedri xidiga lagu magacaabo. Weerarku waa Saalax, Fati iyo Lewandowski xidiga lagu magacaabo, kaasi oo waayo wanaagsan kusoo qaatay kooxdiisii hore ee Bayern Munchen. Dhanka kaleetana, Liverpool waxay diyaar u tahay inay u dhaqaaqdo weeraryahanka Villarreal ee lagu magacaabo Arnaut Danjuma xagaagan. Khabiirka suuqa kala iibsiga ee Talyaaniga Fabrizio Romano ayaa ka warbixinaya in Liverpool ay raacayso Villarreal Danjuma, iyada oo la sheegayo dhaqaaq macquul ah. Jurgen Klopp ayaa laga yaabaa in xagaagan suuqa uu galo weeraryahan, iyadoo mustaqbalka Sadio Mane uu weli hawada ku jiro. Liverpool ayaa horey u diiday dalab 25 milyan oo geni ah oo ay Bayern Munchen ka gudbisay xidigan heerka caalami ee reer Senegal, kaasi oo qandaraaskiisu ka harsan tahay 12 bilood. Liverpool ayaana gelisay weeraryahanka Benfica ee Darwin Núñez liiskooda suuqa kala iibsiga xagaagan, iyadoo ay isku diyaarinayaan nolosha la-aanta Mane. Si kastaba ha ahaatee, waa la arki doonaa haddii Redsku ay u dhaqaaqi doonto xidiga heerka caalami ee dalka Uruguay. Danjuma waa ciyaaryahan kale oo lala xiriirinaya Redska, iyadoo warar kala duwan ay sheegayaan in ciyaaryahanku uu qarku u saaran yahay inuu ka tago Villarreal xagaagan. Wariyaha caanka ah ee Fabrizio Romano ayaa sheegay in 25 sano jirkan uu noqon karo Liverpool xagaagan dooq aada u muhiim ah, maadaama ay raadinayaan beddelka Sadio Mane. Dhanka kaleetana, wadaxaajoodka qandaraaska cusub ee u dhexeeya The Gunnerska iyo Bukayo Saka ayaa hakad ku yimid dalabaadka qodob iibsi ah, sida uu daabacaya Daily Mirror. Qandaraaska garabka Arsenal waxa uu dhacayaa 2024-ka, kooxduna waxay dooneysaa inay ku xirto heshiis waqti dheer ah. Wadahadalada uu la leeyahay wakiilka Saka ayaa socda, laakiin ciyaaryahanka ayaa u muuqda mid ka cagajiidaya inuu mustaqbalkiisa u hibeeyo Gunnerska haddii aan lagu darin qodob lagu burburin karo qandaraaskiisa cusub. Saka waxa uu ku faraxsan yahay waqooyiga London, laakiin waxa uu doonayaa inuu ka ciyaaro Champions League iyo in la fasaxo waxa ay siinaysaa xoogaa dabacsanaan ah. Haddii Arsenal ay awoodi weyso inay siiso fursadaas mustaqbalka dhow, Gunnerska caadi ahaan ma geliso qandaraasyada ciyaartoydooda sida inta badan kooxaha Ingiriiska, si loo hubiyo inay weligood wax ka iibiyaan meel xoog leh. Laakiin Saka ayaa gacantooda ku qasbi kara. Mustaqbalka Saka ee aan la hubin waxa uu la macno yahay sida City iyo Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay sheegayaan si kastaba inay xidigan ay gacanta kusoo dhigi karaan. Guud ahaan waxaa halkaasi kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Top News. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Zakariya Axmed Cabdulle Zakariya Iska. Intaan barnaamijkan kiisa kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.